Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo kooban oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ramadaan kariim. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya qarax sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta xarunta degmadaasi lagu weeraray. Wararka naga soo gaaraya xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya ilaa ku dhowaad 5 qofood inay ku nafwaayeen qaraxaasi, halka dhaawac dad shacaba uu soo gaaray. Waxayna wararku intaa ku darayaan in burbur xooggan uu gaaray xarunta degmada Warta Nabadda oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu weeraray maanta. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada Warta Nabadda oo aan la xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyay inay jiraan khasaaro kala duwan, balse ay warbaahinta dib kala hadli doonaan. Waxayna sheegeen in xilliga qaraxa uu dhacayay xaruntu shaqadeedii caadiga ay wadatay. Xarunta degmada Warta Nabadda ayaa waxay ka mid tahay xarumaha degmooyinka ee howluhu ay ka wadaan dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dhan kale, qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in qaraxani burburka xooggan u geystay xarunta degmada Warta Nabadda uu ahaa mid aada u dhawaqa xooggan, islamarkaana aada u baqdin geliyey xilliga qaraxa uu dhacayay. Lama oga khasaaraha inta uu gaari karo, laakiin warar ayaa sheegaya in gurmad loo sameynayay dadka dhaawacyadu ay ka soo gaareen weerarkaasi, inkastoo ilaa iyo iminka aysan jirin cid si cad u sheegatay weerarka lagu qaaday xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxyaabihii kusoo kordho iyo weliba hadba sida ay wax noqdaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka iyo barnaamijyada soo socda ee telefishinka Somali Cable. Banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeday go-aanka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku baabi'isay imtixaanaadkii horey ay u galeen ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Banaanbax aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen arday iyo waalidiin ayaa waxay ka dhaceen qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana ardayda oo caraysan ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhana wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya, iyadoo baaq u dirayay madaxda sare ee dalka. Waxayna codsadeen in wax laga qabto xaaladda iminka imtixaanada ay marayaan, iyagoo sheegay inay ku adag tahay in imtixaanka ay ku laabtaan xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama muddada dib loo dhigana ay ku aadayso xilli ay cibaadaysan lahaayeen oo ay gaarayo imtixaanka 10-ka dambe ee Ramadaan. Qaar ka mid a ardayda oo la hadashay telefishinka Somali Cable ayaana dareenkooda cabiray.
Anigoo ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed, magaceyguna yahay Ciise Cali Cumar, wasiirka waxbarashada waxaa ku dhaleecinaya asigoo intaasoo sanaa waxbarasho naga soo dhiibin ee dowladda waxbarashana siinin, anagoo 3 maalin anagoo sooman oo dhafar indheheen oo ka muuqdo oo intaasoo maalmeed oo rafaadeynay oo nala baarayay oo boor ku socon oo ina isgoos ku degan isgoos kale kasii lugeynay oo meesha haddaa tagnana nala sii carqalaleynayay oo 9 saac oo kasoo baxayn imtixaanka, sidoo noogu dhaha anaga inoonu dhaha imtixaanka kusoo noqda. Taada kale, asigoo wasiirka waxbarashada eh, sababta oo asigoo ardaydiisa intaasoo kun oo arday ay tahay, sidoo ku aadaa shir looga hadlayo urur madaxweyne? Qaladka oo gale waa qaladkaas. Qaladka kale oo gale waxay tahay asigoo imaaday anaga dowladda ina u tagnay ina banaan baxnay ma ka soo qaadan imtixaanka. Imtixaanka sidoo uu soo galay imtixaanka ina tagnay anagoo banaan baxayna ma soo qaadan. Sidoo noogu dhaha waxay ahayd ardayda waa inay kusoo celisaa imtixaanka. Wasiirka mid kaloo dhaleeceyn kalena way jirtaa. Wasiirka markii uu imaaday waalidiintana wuu carqaladeeyey, wuuna afgalagaadeeyey.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku xusanaynaa inay xaqeenna soo dhiciso. 12 sano hooyaday miyaayo leewahay markay maal bil kasto $10 oo iskuulka rafaada ku dhiibtaa. Marka aniga oo dadaalka anoo gaaray in la hor istaago xaq miya? Xaq miya? Xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Anagaana inay xaqeenu ku tunto, anagoo arday Soomaaliyeeda oo maanta u soo baxnay inay imtixaan galno, oo haddana anagoo sooman meesha la rabo inaan nasano, inay yidhaahdaan maanta ma gelaysaan oo ma waxba soconay ma lahan.
Baa dhiibe, war adaa dhiibtay oo dadkaagaa dhiibay. Mideeda kale waxaan kuu sheegaynaa, anaga arday Soomaalidaana imtixaankaaga marabno.
Waxaan meeshaan ka sheegayaa in cadaalad darro nagula sameeyey. Cadaalad darradaas oo ah waxaa galnay lix maado, lixdaas maado waa la kansalaa lahay. Waalidiinta waxaa ka baxay baabuur raac. Waa bil Ramadaan wax lagu jiro, bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaan la sameynaa gaari raac, waxaa naga soo baxay, waxaa la dhahaa wixiina kansal waay, ma soconayso. Saakay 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 ilaa hadda haddana qof oo la tashtay inay jirin waa u malaynaa, sababtoo ah meel oo isku soo istaagay, wuxuu ka imaaday safar cimraa ka imaada oo sheegayay imtixaan kansal waayo dhahay. Saaka banaanbaxa aa sameynana ilaa hadda xabadaa nagula wadaa, dhiidka naga muuqda ujeedaan sa u rafaadsannahanay, xabadana waa nagula wadaa. Habeen habeen iyo maalin waan u dhafrayn imtixaankan. Lix maad see loo kansalaa marka? Ma soconayso.
Ninka imtixaanka wasaarada lacag lagu siiyaa, dowladda lacag ku siiso, nin wasaarad ka shaqeeya see ugu dhiiba nin jaamacada qabiilisnimada iyo adduunnimada oo wada asaa ka wada. Dowladda waxay disha laba arday xaggeena ay jiifaan. Waxaan rabnaa xuquuqda in la soo gudo. Goodax Bar waa ka cambaaraynaa, dooni mayno imtixaan, geli mayno, geli mayno imtixaan.
Waxaan nahay arday Soomaaliyeed. Arday shisheeye oo kaleeto ayaana lagu dhaqmaa, xabado ayaana lagu soo furay. Halkaas anigoo taaganaa nala soo xabadeeyay. Arday Soomaali anagoo eh, xaq uma lihin miyaana dalka wax ku leenahay?
Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa walaac ka muujiyey in shacab, mas'uuliyiin iyo cid kasta oo Soomaaliya oo ka dhoofta magaalada Muqdisho lagu baaro magaalada Wajeer si magaalada Nairobi ay u gudubto. Xildhibaanka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado in Soomaaliya xilligan la yidhaahdo waxay dadkeedu marayaan Wajeer, isagoo tilmaamay haddii taasi ay socoto madaxda qaranka markay safrayaan iyaguna Wajeer inay mari doonaan. Waxauna sheegay in loo baahan yahay dowladdu in arrintaasi wax badan ay ka qabato, isagoo ku dhaliilay xukuumadda in ay arrintaasi waajib ka saaran yahay.
Arrinka Kenya ay ku soo rogtay dowladaha Soomaaliyeed inay soo maraano magaalada Wajeer oo ay stop over ku sameeyaan, xaqiiqatan waa arrin aad u dhib badan, aadaan uga xunnahay. Waxaan u malaynayaa waxay un ka timiday maamul xumo iyo suu tafaahum xukuumaddeena ka timiday. Hal mar baan lagu baraarugay sidaan ka warqabay inay muxuu ahaa Kenya ay soo rogtay in la dhaho dowladaha Soomaaliya ha soo maraano. Intaan ka warqabno, garoonka dowladaha Muqdisho hadda si caalami ah ayuu u falgalaa, securitykiisa iyo wixiisa waxaan ka warqabaa oon aad ula socdaa inuu controllable yahay oo wax aad iyo aad loo control uu yahay. Marka ma ahayn wax excuse ah oo ay Kenya ka dhigan karta. Waxaan aaminsanahay inay pressure kale ama suu tafahum kale inta uu jiro. Waxaan rajaynayaa in xukuumaddu ay arrintaasi gurmad ka gasho oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba arrinkaasi wafdi ballaaran intay u diraan oo aan lagu simin keliya wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista iyo hawada, gurmad weyn laga galo ayaan ku tali lahaa. Maxaa yeelay guud ahaan Soomaalida joogta oo waddankaasi aad daily intaasoo falaad ay aadaan oo xilli Ramadaan weliba lagu jiro inay maraan Wajeer oo 2 saacadood 3 saacadood ee kastara ay ku lunto waa ciqaab. Marka Ilaahay baa mar hore naga soo bixi inaan u noqonno aaday noo dhibaysa. Waxaan Ilahay ka rajaynaya xukuumadda inuu Ilahay waafajiyo arrintaas gurmad ka gasho. Waana mahadsantihiin.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilcasiis Riili. Waadna ku mahadsantihiin daawashada. Inta warkan mid xiga aynu kulmayno, Ramadaan Kariim.